Ma ogtahay inuu kan yahay xayawaanka adduunka ugu weyn misena ugu cabsida badan? Ka hor intaynaan bilaabin, ha iloobin aad like saarta muuqaalka, kana mid noqota asxaabta kanaalka si aad u hesho xogo iyo muuqaalo xiise leh. Noolahan wadnihiisu cabir ahaan waxa uu leeyahay baabuur dhan, miisaankiisuna waxa uu gaari karaa ilaa 150,000 oo kilogaram. Wuxuu cunaa in ka badan 150,000 oo kilogaram maalintii. Codkiisana bani aadamku waxay ka maqli karaan masaafo ka badan 100 kilomitir. Noolahan waxaa lagu magacaabaa nibiriga buluugga, waana makhluuqa ugu weyn ee uu dhulku arkay malaayiin sano gudahood. Wadnihiisu waxa uu ku shubaa dhiig ku filan inuu buuxiyo barkado yaryar garaac kasta oo uu garaacmo. Carabkiisuna keligiis waxa uu miisaan ahaan leegyahay dhowr qof oo qaangaadha. Inkastuu aada u weyn yahay, waxa uu ku nool yahay makhluuqaad aada u yaryar oo la yidhaahda krill, isagoo oo ka liqa tobannaan kun maalin kaste. Marka uu neefsado, waxa uu hawada usoo tuuraa biyo aada u badan oo laga arki karo masaafo dheer oo kilomitira ah. Nibiriga buluugga waxa uu socdaal ku maraa kumanaan kilomitir badda dhexdeeda, isagoo raadinaya cunto iyo biyo diiran oo qoto dheer. Waa mucjiso nololeed oo isku darsatay awood, deganaansho iyo qurux. Tani waa abuurka Ilaahay. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore muu ogeyd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-kii, Facebook profileka saaranna aad subscribe dhahdo.